Waxay tiri waxaan tegay airportka wadaadkaygii oo imaanaya, aniga iyo ciyaalkaygii. Dabadeedna ciyaalkiibu hag siiyey, anna waa iga tegay. Arrinkii waan ka xumaaday. Markaan ku idhi saa maxaad igu gashayna, wuxuu yidhi.
Sheekha ducaan ka codsanaynaa. Taaniyan, waxaa jirto gabar walaashay cudurka waswiska la dhaha aad u qabto. Heer hadda waxay gaartay taa bannaanka hadday aado ay gurigeeda kusoo laabato inay qabaysato. Marka uu xaydka ku dhaco kaleeta ee dhahda guriga wax uma qaban karo oo ilmaha ma haysan karo, cuntada ma karin karo, wiswiskii uu zaa'id ku noqday. Marka sheekha su-aashaasaan weydiinayaa inuu noo duceeyana waan rabaa oo noogu duceeyey. Heer waxay gaartay taa hadda markay
Ahayd dumarka guryaha ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa guryaheenna inay ka shaqaynayaan dumar aan Muslim ahayn isla markaas.
Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaalo kanaalkeena meel.
Waxaan iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala faqradeennii ugu dambeysay barnaamijka oo insha Allahu tacaala ah faqradii fatwada, oo insha Allahu tacaala uu inagu wehelin doono fadiilatu shaykhina Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah waracaah. Su-aalaha waxaan codsanaynaa in ay aad u koobtaan su-aasha qofka loo dhiibo mikrofoonka, in nus daqiiqo wax ka yar inuu su-aashiisa ku weydiiyo si toos ah, isagoonan gelaynin wax tafaasiil ah iyo wax maaragtay dheeraad ah, xukunka hebel ah muxuu yahay ama sidaa iyo sidaa maxay tahay. Su-aasha oo qayaxan oo toos ah ayaan codsanaynaa in lagu koobsado. Waxaa insha Allahu tacaala mikrofoonka wareejin doonaa gabdhaha. Marka gabadha mikrofoonka markay kuu keento, nus daqiiqo wax ka yar ayaad haysataa si aad uga jawaabto. Nus daqiiqada haddii ay dhaafto waa lagaa wareejinayaa, waa lagaa wareejinayaa insha Allahu tacaala. Qofka waa inuu istaago, qofka su-aasha weydiinaya waa inuu istaago. Nus daqiiqo wax ka yar qofkii su-aashiisa ku dhammaysan waaya waa laga joojinayaa. Marka waxaan guda gelaynaa su-aasha koowaad. Haye, u dhiiba gabadha. Istaag marka.
Alam istaagan fadhini.
Ayib, haye, su-aal weydii.
Calaykum. Waxaan rabay sheekha inaan laba su-aalood weydiiyo. Awalan, sheekha ducaan ka codsanaynaa. Taaniyan, waxaa jirto gabar walaashay cudurka waswiska la dhaha aad u qabto. Heer hadda waxay gaartay taa bannaanka hadday aado ay gurigeeda kusoo laabato inay qabaysato. Marka uu xaydka ku dhaco kaleeta ee dhahda guriga wax uma qaban karo oo ilmaha ma haysan karo, cuntada ma karin karo, wiswiskii uu zaa'id ku noqday. Marka sheekha su-aashaasaan weydiinayaa inuu noo duceeyana waan rabaa oo noogu duceeyey. Heer waxay gaartay taa hadda markay dahaaradoo kaleta ay qaadanayso mar kasta qaarka dambey dhaqaysaa. Marka heer waxay gaartaa hadda lugaha jilbaha laga haayo ee istaagi karin. Marka sheekha ducana waan ka codsanaynaa, su-aashaasna weydiinaya.
Jazaaka Allahu khayr. Tafadal sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Aamusa horta, hadalka yareeya oo wax dhegaysta. Haddaad sheekaynaysaan ama adigii baa faa'iide isseejinaya ama dadkaad seejinaysaa, marka hala is dhegaysto. Su-aasha haddaan ka jawaabo, horta midda ducada, Ilaahay inta jiranba ha caafiyo, gabadhaana si gooniya Ilaahay waswaaska iyo shaydaanka sharkiisa iyo cudurrada Allaha ka ilaaliyo, Allahna xifdiyo. Arrinta xigta, masalada ku saabsan waswaaska, waa cudur shaydaanka ka yimaada oo dhinacyo kala gedisan iyo meelo kala gedisan ayuu galaa. Mar ruuxa wuxuu ka galaa caqiidada, mar wuxuu ka galaa dahaarada, mar wuxuu ka galaa cibaadada iyo salaada, mar wuxuu ka galaa guriga iyo gogosha. Waa kolba meel buu ka galaa. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu ku daaweeyey warka uu shaydaanku kuu sheegayo ha rumaysanin. Markuu ku leeyahay waxbaa kaa khaldan, ha isdhihin waxbaa khaldan ee sax, warkiisa beeni. Haddaad istidhaahdo Wixii uu kuu sheegay waa jiraaye sax haddaad istidhaahdo waa siduu rabay, waswaaskuna waa kugu sii siyaadayaa. Marka horta warkiisa beeni oo go'aan qaado oo waswaaska haysa sii raacinin. Marka labaad, waxaad hubto waxaan ahayn waxba ha ku qaybsanin, yaqiinta raac. Wixii shaki kaa galo waxba ha ka soo qaadin. Haddii waysada shaki kaa galo, waysadaadu way jirtaa. Haddii shay inuu daahir yahay shaki kaa galo, waa daahir. Haddii salaadaadii inay asaxday shaki kaa galo, way asaxday. Haba yaraatee wax shakiya waxba ha ku dhisin, shakina ha raacin. Wixii aad hubto keliyata ee wax ku qaybso. Midda saddexaad, Ilaahay magan gal oo shaytaan baa keena, ka xirsi xidho adkaarta iyo qur-aanka shayaadiinta lagaga xirsi xidho, iyadana badso in sha allahu tacaala, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: waimaa yansagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Haddii uu shaytaanka ku fasaadiyo ama ku waswaasiyo, Ilaahay magan gal. Ilaahay baa marka la magan galaa shaytaanka iyo sharkiisa. Ilaahay ka magan gal, adkaarta iyo xirsi xidhka ku dadaal, ee warkiisana ha rumaysanin oo intaad rumaysato wax sax ha isdhihin, warkiisa beeni. Intaa haddaad samayso insha allah waad ka caafimaadi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Nacam, su-aasha xigta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninbaa wuxuu guursaday gabar 1992-dii. Markii uu guursaday meherkeedu wuxuu ahaa lacag 3000 oo Kenya money ah. Hadda waxay kala tageen sanad ka hor oo wakhtigooda uu kala dhammaaday. Wuxuuna siiyey meherkeedii lacag $30 ah. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekhana tafadal.
Lacagaha la isticmaalo haddii qiimahoodu dhaco oo qiimahoodu ay suuqa waxay ka gooyaan uu aad u dhaco, lacagtii wax lagu kala iibsaday ama daynta laysku lahaa ama meherkii laysku lahaa intiisii ma ahaanayo. Waxaa la aadayaa lacagtaasi xilligii la wada galay ama gabadha guurkeedu dhacay waxay suuqa ka goyn jirtay baa la fiirinayaa. 3000 ee shilin maxay waagaa dahab goyn jirtay? 3000 ee shilin maxay dollar waagaa ku ahayd? Waxaasaa la aadayaa. Kadibna dahabkii waagaa ay goyn jirtay ayaa hadda suuqa laga qiimaynaya. Wuxuu qiimaha uu noqdo ayaa la siinaya. Sida lacagaha Soomaalida, lacagaha Kenya 1992-dii hadda farqi weyn baa u dhaxeeya. Sidaas daraaddeed lacagtii ahayd 3000 meherka laguma gudayo, ee meherka waxaa lagu gudayaa 3000 waagaa maxay suuqa ka goyn jirtay. Waxyaalaha aan isbedelin sida dahabkoo kale, doolarkoo kale, ee xoolaha nooloo kale baa lagu qiimaynayaa. Haddii la yidhaahdo marka wakhtigaas 92-dii 3000 ee dollar waxay goyn jirtay kaba soo qaad 10 giraam oo dahaba, hadda 10 giraam oo dahaba suuqa waxay ka joogto baa gabadha meherka ee 3000 ee wakhtigaa ahayd waxba lagu xisaabin maayo. Leanna muhiimaddu waxa weeyaan lacagahani qiimo waxay ku leeyihiin waxay suuqa ka gooyaan, iyaga lafahaantooda qiimo ma laha, laakiin qiimahoodu waa awoodda suuqa ay ku leeyihiin waaye. Taasaa marka loo celinayaa, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku weydiin meeshan oo garka hoostiisa ilaa dhuunta meesha u dhexayso ma waxaa la asturaa waajib? Yacni salaada markii la dukanayo bes miyaa waajib ah mise mar walba in la asturaa waajib ah?
Ku celi.
Garka hoostiisa ilaa dhuunta meesha u dhexaysa.
Garhka hoostiisa ilaa dhuunta meesha u dhexaysa.
Haa, oo dumarka ah ma waxaa la asturaa salaada keliya mise mar walbaa la asturaa?
Cawrada oo gabadha muslimadda la doonayo inay asturto waxa weeyaan waa jidhkeedoo dhan, allaahuma wejiga iyo labada kaf, labada gacmood qaybtooda hore iyo wejiga marka laga reebo, jidhkeeda intiisa kale inuu cawro yahay waa laysku waafaqsan yahay. Labadaas ayaa lagu muransan yahay. Salaadda markay ku jirto iyo markayna ku jirin oo ama bannaanka u baxdo ama rag ajnabiyaba ay la joogto, guriga markay la joogto ama bannaankaba ay u baxayso, timaheeda iyo madaxeedu waa cawro, dhuunteeda iyo luqunteedu waa cawro. Wixii wejiga ka soo hadhay jidhkeeda waa inay asturto oo ay qariso, sida Qur-aanka kariimka laga fahmayo, axaadiista nebiguna caddaysa sal alla alay wasalam. Wejiga iyo labada kaf oo gacmaha labadooda qaybtooda hore ah ayaa muran iyo hadal ka jira culimmada, ma inay qarisaa mise way bannayn kartaa? Inay fiican tahay inay qariso waa fiican, waa laysla ogol yahay, laakiin ma waajibba baa laga muransan yahay. Jidhka intiisa kale gabadhu waa inay asturto hadday tukanayso iyo hadday bannaanka u baxayso labadaba, wallahu aclam.
Ay, su-aasha xigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikh, waxaa weydiin lahaa salaad anoo yar iga fakatay, andheeja markaas ahaa, cilmina ma u lahayn, qallamaa liiga baahan yahay?
Maxay tiri? Ku soo celi salaada.
Salaad anoo yar iga tagtay, under age-na aan ahaa, qalamiyaa la iiga baahan yahay?
Salaada
Waa gaadhay dhahdo. Under age waxay ka wadaa xisaabtii maadiga ahayd, laakiin caadi ahaan waan qaangaadhay tiri.
Ayib, anigoo under age ah salaadii iga tagtay, anigoo under age ah salaadii iga tagtay, mee lagu leeyahay? Ayay su-aasha xigta aan hal mar israacino dhowr su-aalood.
Bismillaah. Shiikha waxaan weydiinayaa gabar la meher xaday, waalidkeed oo jooga oo haddana uur ku soo baxay, maxaa lagu samayn karaa? Maxaa meher labaad ma lagu celin karaa? Waa la meher xaday, waalidkeedoo joogaa la meher xaday, haddana uur baa lagu arkay. Waxayna tiri ninkaana i mehersaday, ilmahaana ii uurkaan ii yeelay. Waalidkii muxuu samayn karaa ilmahaas? Meher labaad ma la cusboonaysiini? Ma maxaa la samaynay, shiikhuna?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh walaashaya waxay tidhi wadaadkaygii baa waxaan uga hortagay airportka aniga ciyaalkaygii.
Ukaadi wax yar. Haye, bilow su-aasha.
Gabadh walaashaya waxay tidhi waxaan tegay airportka wadaadkaygii oo imaanaya, aniga iyo ciyaalkaygii. Dabadeedna ciyaalkiibuu hag siiyey, anna way iga tegay. Arrinkii waan ka xumaaday. Markaan ku idhi saa maxaad igu gashayna, wuxuu yidhi ceeb weeye, meelahaasoo kale la iskuma maaragtay salaamo. Anna aad baan uga xumaaday bay tidhi. Aniga laftigayga ii sheegtay, waxaan ku yidhi wuu kaa khaldan yahay. Marka sheekh, waa intaa.
Ayib, su-aasha xigta. Fadlan ciyaalka iyo da'yarta ha la aamusiiyo. Ciyaalka iyo da'yarta ha la aamusiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhow, waddankan aan joogno Kenya, Nairobi, waxaa noo shaqeeya naago.
Afka saar mikrofoonka.
Waxaa noo shaqeeya naago madow ah oo muslim ahayn. Naagahaas guryahay noo tirtiraan, dharkay noo dhaqaan. Annagana dad muslin ahaa nahoo tukado. Dharka ay dhaqaan dadkaas ma daahiriyaan, dahaarana waxba kama yaqaanaan. Dharka ciyaalkana way ku dhex dhaqaan. Dharkaas salaada lagu tukaday maxaa laga leeyahay?
Jazaaka Allahu khayra aljazaa.
Aamusa, aamusa, khayr, aamusa. Haddaad hadlaysaan kama jawaabaya su'aalaha. Haddaad rabtaan inaan su'aalaha idinka jawaabo, dhagaysta oo aamusa.
Haddii kaleeto waxa laga jawaabaya idinkuna kama faa'iidaysaan, aniguna bilaash baan isaga hadlayaa. Marka dhegaysta su'aalaha oo sheekada iyo hadalka daaya. Su-aasha ah, aniga oo under age ah salaadihii iga tegay ma laygu leeyahay? Under age-ka waxa la yidhaahdo laba macnuu leeyahay. Midi waxa weeyaan ruuxu inuusan qaangaadhin. Waxyaabaha lagu qaangaadhana waa la yaqaanaa, rag iyo dumarba. Haddii ruuxu qaangaadhkii shareecadu ay sheegtay uusan weli gaadhin, wixii cibaadaadee ka taga laguma laha. Haddiise laakiin uu qaangaadhay, laakiin age-ka ay gaaladu taqaano uu ka hooseeyo, 18 bay gaaladu u yaqaanaan under age, wixii ka yar bay u yaqaanaan. 18na shareecada laguma qaangaadho, 17na laguma qaangaadho. Haddii ayna gabadhu caadada helin, rag iyo dumarka ayna mani ka imaanin, da'da ay ku qaangaadhaan waa 15 waaye. 15 ka hor haddii calaamaadkii kale qaangaadhka uu ruuxu helo, uu qaangaadhay, waajibaadkiina waa lagu leeyahay iyo cibaadaadkii. Hadduu ka tagana waa dushiisay saaran tahay. Haddiise laakiin uu ka yar yahay qaangaadhkii, gabadhii weli caadadii kuma dhicin, manidii kama imaanin oo biyihii iskumayna arkin, ee mayna gaadhin 15 sano, ee haddayna qaangaadhin, sidaa cibaadadii kaga tagtay wakhtigaa isagaa laguma laha, le'anna qalinba ma saara ruuxa intuusan qaangaadhin. Laakiin inta uu ruuxu yar yahay uusan qaangaadhin, cibaadada lagu sii tababarayaa. Carruurta iyagoo 7 jiraa salaada la farayaa, 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Macnaheedu maaha inay waajib ku tahay, ee waa loo sii tababarayaa inay sii bartaan oo la sii qabsadaan. Marka ruuxu hadduusan qaangaadhin waajib kuma aha, wixii ka tagana laazima inuu soo celiyo. Ee qaangaadhkaan ka hadlaynana waa ka shareecada waaye. Su-aasha xigta, ee meherxadka shareecada khalad buu ku yahay. Meherxadku guur ma aha, maxaa yeelay guurka qarsoon culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu uusan saxsanayn. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, haweenay kasta oo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Guur marka la qarsanayo oo weligii laga qarsanayo oo qaraabadii laga qarsanayo oo lala dhuumanayo, waa xatooyo waay, tuugnimo waay. Wax tuugnimo ku yimidna shareecadu ma asixiso, saxna ma aha. Arrintaas Soomaalida dhaqanka u ah ee ku badan wax shareecadeennu ogoshahay ma aha. Waxaa kaleetoo shareecada khilaafsan waxa la yidhaahdo guurka masaafada, oo gabadha meeshii ay joogtay inta laga kaxeeyo magaalo kale la geeyo lagu soo meheriyo, iyadana sax maaha. Labaduba shareecada way khilaafsan yihiin. Guurka saxda ah ee Qur-aanku sheegay, sunnada nebiguna sheegtay sal alla alay wasalam, waxa weeye in gabadha ehelkeeda laga doono oo weligeedu bixiyo oo weligeedu guuriyo oo iyadii ninkay guursanaya raalli isku noqdaan oo isku qancaan oo markhaatiyo loo sameeyo oo guur la og yahay oo cad uu noqdo, kaasaa guurka saxda ah. Hadday dhacdo markaa oo khaladkaasi dhaco oo ay isugu galmoodaan oo uur yimaado, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, guurku waa khalad, ilmuhuse waa sax. Guurka waa la saxayaa oo guur saxsan ma aha, laakiin ilmaha lama dhahayo waa garac, lama dhahayo. Ilmaha waa ilmo saxa, leanna ilmuhu sidiisaba wuxuu sax ku noqdaa labada ruuxee isu galmoonaya hadday rumaysan yihiin inay xalaal isugu garmoonayaan. Intaasaa ilmaha nasabka siinaysa oo ilmuhu uu ku qaadanayaa nasabka aabbihii. Laakiin labada ruux waxa dhex yaallay isku arkeen ee isugu galmoodeen ee ku wada seexdeen ee guur saxa maaha. Guurka waa la burinayaa, hadday rabaanna dib baa la isugu guurinayaa, ilmuhuna aabbihii buu ku abtirsanayaa oo ilmo saxa buu noqonayaa. Masaladaasi sidaas waay.
Su-aasha xigta oo ah hooyada wadaadkeedii airport kaga hor tagtay iyadii carruurtii, oo uu carruurtiina dhunkaday, ayadiina uu dhunkan waayey, kadibna ka xumaatay, waxaan dhihi lahaa inaad ka xumaato sax maaha, xumaynna ma aha, kumuusa xumaynin, laakiin maxsharkaasi meesha la wada taagan yahay ee dadku idin wara arkayaan ayuu ka xishooday inuu kugu dhunkado. Marka xishoodkuna diintuu ka mid yahay. Alxayaa min aliimaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Ruuxaan xishood lahaynna diin ma laha. Marka wadaadku kuma xumaynin kumana necba, adaa iska dhaadhiciyey, laakiin wuxuu ka xishooday inuu meeshaa kugu dhunkado. Waxaanan u malaynayaa guriga markaad tagteen inuu kuu qalleeyey oo uu kuu guday oo waxaad ka rabtay inaad ka heshay baan u malaynayaa, haddii aadan adugu xanaaqii kula tegin. Marka arrintaasi waa arrin saxa waaye, waxaad iska dhaadhicisayna sax ma aha, sidaasaana munaasib ah. Nebigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam isagoo xaasaskiisa jecel, haddana meelaha maxsharkee dadku wada joogaan kuma dhunkan jirin xaasaskiisa. Wuxuuse ku dhunkan jiray siday ummahaatulmu'miniin soo warinayaan, guryahooda markuu la jooguu nabigu dhunkan jiray sal alla alay wasalam. Marka arrintaasi odaygaagu sameeyey waa sax, xumaanna ma aha, xumaynna ma aha, laakiin waxaa keenaya xishoodkaa keenaya, xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Su-aasha xigtaa u dambaysa waxa weeyaan dumarka guryaha ka shaqeeya ee weelashay dhaqaan iyo dharka ay dhaqaan ma daahir baa? Jawaabtu waa haa. Haddii adiga aadan nijaaso ku ogayn jidhkooda, asalku waa inuu daahir yahay. Qur-aanka kariimkuna markuu inoo sheegay innama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaasa markuu ina yidhi, nijaasada waxaa laga wadaa bimacnaa caqiidadoodaa nijaaso ah, laakiin jidhkooda iyo maryahooda asal ahaan waa inuu daahir yahay wixii aan nijaaso lagu ogayn. Ayagoo sidaasa oo aan iska dhaqin ayaa nebigu la mucaamaloon jiray sal alla alay wasalam, oo bulshada muslimku la mucaamaloon jirtay, oo weelashooda la isticmaali jiray, oo dharkooda la isticmaali jiray. Waana meelaha bini aadamka shakiga iyo waswaasku ka soo galo waayo. Shareecadeennu waxay ku leedahay waxaad hubto ood arkaysay oo nijaaso ah adiga wax ku qaybso, wixii aadan hubin way isku xaartaa iyo way isku kaadidaa iyo kaadida iskama dhaqda iyo hawl kuu taalla maaha adiga hawl kuu taalla ma ah. Midda labaad, maryaha laysku dhaqayo oo carruurtii maryahoodii iyo dadka maryahoodii baa laysku dhaqayaa, haddii la dhaqaysoo daahir ma wada noqonin. Biyahan la wada geliye lagu wada dhaqay, xataa hadday qaar nijaaso yihiin soo islama daahir noqonin. Marka maryaha laysku dhaqay oo qaarna nijaaso yihiin oo carruurtu leeyihiin, qaarna ay dad waaweyn leeyihiin, wax mushkilaa ma laha, wax mushkilaa ma laha, leanna biyaha la geliyey way dhaqeen, haddana biyaha laga raaciyey way daahiriyeen. Dharku marka daahir waaye, weelashay dhaqeen daahir waaye. Ayaga wixii nijaaso eed ku aragta gacmahooda ama jidhkooda saaran unbaa la dhahayaa waa nijaaso, laakiin iyaga laf ahaantooduna nijaaso ma aha, dharkooduna nijaaso ma aha, waxay dhaqaan nijaaso ma aha, muxuu waxay daahiriyaanna waa daahir insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Haddana saddex su-aal oo kale oo xigta ayaan israacinaynaa mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan waxay daba socotaa su-aashii hore oo ahayd dumarka guryaha ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa guryaheenna inay ka shaqaynayaan dumar aan muslin ahayn, isla markaasna qoorteennii iyo madaxeennii ay arkayaan, balse qaarkeen waxaa laga yaabaa koofeerada markaanu tagno inay timaha noo hagaajiyaan ama masaajkan waxa la yidhaahdo ama riixriixa oo kale ay noo sameeyaan. Marka taas maxay diinteennu ka qabtaa? Midda koowaad. Su-aasha labaad, dumarka codkoodu macawra? Codkoodu macawra markaan leeyahay inay qaylinays keliya ma aha, sida muxaadaraadka oo laga yaabo iyo barnaamijyada ay dumarka samaynayaan inay dumarkii keliya aysan fiirsaninoo ama YouTube ama Snapchat Ama TikTok la geliyo. Marka waxaan rabaa, sheekh, labadaas su-aalood. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Baaraka Allahu fiik.
Masalada ku saabsan dumarka gaaladaa, gabadha muslimadda ah jidhkeeda maxay arki karaan, maxayse taaban karaan? Waa masale khilaaf. Laba meelood oo Qur-aanka ka mida ayaa waxaa ku soo aroortay markii laga hadlahayay dumarka ragga aynan ka qarsanaynin jidhkooda qaybaha loogu talagalay ee maxramka u ah. Markii laga hadlayay ayaa waxaa lagu daray aw nisaa'ihinna, dumarkoodaa la yidhi. Halkaasaa culimmada qaar waxay ka fahmeen dumarka muslimaadka ah yaan laga cawrada laga qarsanaynin, laakiin dumarka gaalada ah ayaa aayadda laga fahmayaa in ay tahay sida ragga ajnabiga oo kale in cawrada laga qarsado. Culimmada qaar baa ka fahmay aayaddaa, culimmada qaar ka midana macnaheeda si kaley u fahmeen. Masaladu marka waa masale khilaafiya. Laba gooraba gabadha muslimadda ah jidhkeeda qaybaha ee sida qaalibka aan bannaanaanin gurigeeda markay joogto, qayba sida qaalibka ah qaybta aynan bannaynin gurigeeda markay joogto, dumarka gaaladaa inay u bannayso ma aha. Oo maalan, muxuu ahaaye, guriga marka la joogo sida qaalibka ah luqunta iyo timaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo way iska bannaanaadaan, laakiin qaybaha kale jidhka daakhilkaee gudaha ah inay naag gaal ah ay u muujiso, ama meel dumarku isku qurxiyaan ha joogto, ama meelaha masaajka ha joogto, ama gurigaagaba ha kula joogto, inaad u muujiso sax ma aha. Maxaa yeelay waa gaalo, waxna kama dhowrsoona, waxba kama dhowrsoona, diini ma celinayso, akhlaaqi ma celinayso inay jidhkaagii sifayso. Waa kii nabigeennu lahaa sal alla alay wasalam, haweenayda muslimadda mid muslimadoo kale yayna la baashirin oo yayna fiirinin si ay jidhkeeda ugu sifayso ninkeeda ama rag kaloo ajnabiga ugu sifayso. Marka maadaama ay gaalo yihiin, jidhkaaga inta aad qaybihiisa gaar ahaan inta badan asturan inaad ka ilaashato ood ka asturato xataa guriga hadday kula joogto ayaa fiican, oo runtii ay ku jirtaa dhaqan wanaagga iyo anshaxa iyo xishoodka uu ku jiraa. Wallahu aclam. Masalada labaad waxa weeye dumarka codkooda ama sawdkoodu ma cawra mise cawra ma aha? Bimacnaa ragga ajaanibtii ma dhegaysan karaan dumarka codkooda ama sawdkooda? Jawaabtu waxa weeye culimmadu waxay u badan yihiin Cumar dumarka sawdkoodu inuusan cawro ahayn, inuusan sawdkoodu cawro ahayn oo ragga ajnabiga ah ay dhegaysan karaan haddii aamin laga yahay, fitno aamin laga yahay. Maxaa yeelay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam dumarku ragga waa la mucaamaloon jireen, waa dhegaysan jireen. Keliya waxaa la diiday uun hadal dabacsan oo fitno keenaya ama shahwada kicinaya inay ku hadlaan. Falaa taqdacna bilqowl wayatmaca aladii fii qalbihi marad. Yacnii hadal dabacsan oo ninka qalbiga ka jiran shahwadiisa kicinaya unbaa loo diiday, laakiin hadalka caadigaa, waqulna qawlan macruufa, hadal caadiya way ku wada hadli karaan ragga, way la mucaamaloon karaan, waxbay ka iibsan karaan, maxkamaddii bay tegayaan, codkoodaa la dhegaysanayaa, dersi bay bixin jireen oo raggu ka qaadan jireen. Marka taa mushkilo ma laha. Amaa gabadha codkeediina in la dhegaysto, suuradeedii wejigana la arko, middaasi waxay ku xidhan tahay kolba baahida loo qabo. Haddii baahi loo qabo markaasi mushkilo male, fitnana markaa ayna ka dhalanaynin, wax dhiba ma laha. Haddii fitno laga baqayo markaas oo wejigeedaas muuqdaay ay fitno ka dhalan karto, markaasi waxa weeye dar-an lifitna markaasi ma bannaanaanayso. Marka waa masalo ku xidhan masaalixda iyo mafaasidda ku xidhan waaye iyo maxaa ka dhalan kara, laakiin asal ahaan iyaduna waxay u noqonaysaa dumarka wejigoodu ma cawra mise cawra ma ah. Waase masaladii khilaafiyada ahayd bay iyaduna u laabanaysaa. Hadda wakhtigan la joogo iyo social mediaha iyo dagaalka ka socda gabdhaha muslimaadka ah ayagoo asturan oo jidhkoodu asturan yahay in ay dagaalka xaq iyo baatilka ee social mediaha ka socda ee weliba dumarka lagu duufsanayo in ay khayrka ka faafiyaan oo ay dagaalka wax ka galaan oo ay dumarka Duufsanaya ee kharribaya ay la dagaalamaan oy dacwada iyo khayrka iyo wanaagga ka faafiyaan waa loo baahan yahay, oy cilmiga ka faafiyaan oo ay dumarka gaadhsiiyaan risaalada khaaska ee loogu talagalay. Arrintaasi waa muhim waaye. Casri walba iyo wakhti walbana wuxuu leeyahay, yacni waxa weeyaan, xaaladiisa iyo axkaamtiisa khaaskaa buu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka ah, idinkoo dhowrsoon oo
Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel.